Wallaahi inaysan Caasha ilmahaas dan ka lahayn. Maskaxdaada ka soco. Caaisha sheekadeeda waxay idiin sheegay 80-kii. Naagtaasay tilmaheeda danka ma lahan. Gabadha iska day, gabadha miskiinta kawiqaaday, naxariis ma qabtid. Number one, naxariis ma qabi because dhibaato badan baa igu soo dhacday. Dhibaatadeedu igu soo dhacdayna way aragnimaan kasii qaaday, ma fahantay? Maskaxdaydan ka socdaa, qalbigay kama socdo. Haddana aan adii sheegsanaysan lacagtii naga cuntay, qabiil lacagta muu siinino nacsan kor. Caashi maalintii gus la-aan tahay way idiin soo ooyi, maalintii gus haysatana way aamusan tahay. Labadii bilooday Nairobi joogtay, tumanaysay, qayilaysay, qamrada cabaysay, hal maalin cunugeyga iyadoo lama maqlin. So maskaxdaada ka shaqeey. Aniga laftarkayga xataa Caasho lacag bay gashay because naagahan saaxiib laahay baa, maxaan dhahay, saawacay markii ugu horreysay social media imaaday oynaysay. Dadkii lacagta u aruuriya ku jira, lacag baa aniga xataa iga jirtay. Bal luqmatul xajar Allah kaaga dhigo, bartaa ku istaajiray, sadaqa ma gashe. Sharmuutada sharmuutadu kala jira. Ilmo bilaash lagaagama qaato. Ilmo haddii lagaa qaato waxbaa ka jira. Naag kasta oo social media oynaysa, mataqaanaa, keep saying, mataqaanaa, yeah, that's my word, mataqaanaa, and I'm gonna keep saying it, mataqaanaa. Naag kasta oo social media ka oynaysa, mataqaanaa, yeah, oo ku dhehaysa ilmaa la iga qaatay, mataqaanaa, there's a reason ma looga qaatay. Bilaash lagama qaato. Lacagtiina siiyo, u aruuriyo oo dararara dhaho oo hihi. No, dadka inaad iska daysid, mataqaanaa, qiirada filmaanta Hindiga aad ka barataan inaad iska daysin weyaan. You guys waxaad u baahnid dadka inaad su-aashaan markay dhibaato idinla imaadaan. You guys waa inaad dadka su-aashaan, dhahdaan: "Sababtu maxay kuugu dhacday? Sababtu maxay kuugu dhacday? Ilmaha lagaa qaaday, maxaa ilmaha lagaaga qaaday? Sidee lagugu soo galay?" Sababta ilmaha lagaaga qaaday haddaad way fiican tahay, waa lagu soo celin lahay. Sababta lagugu soo celin waayo maxaa weeyaan? Maxaa dhacay? Fahanteen? Laakiin waa laiska wada qiiraysiinaya marka laydin wada ooyo, laydin soo xijaabtaba. Waxaan ku dhahay meeshaan intaa laydin qaylisiinaya oo gabadha waa ree hebel qabiil leeyahay, lacag siiya, lacag siiya, game loo ciyaaro, saas wada qiirooda. Hadhow waxaa dhahdan lacagteediyaa la cunay, lacagtiyaa la cunay, lacagtiyaa la cunay. One day anigana waxaa ku dhahay waa idiin soo qiiran doonaa, xijaabina idiin soo xirta, mataqaanaa, baan idiin ooyi doonaa. I hope inaad lacag siisaan. Maalin maalmaha kamid inaa soo xijaabta idiin ooyi doonaa, mugta dhidonoogaya baaye balanbalaya kula jaabaya. Ilaah hay kiin badan, Ilaahu hay kiin badan, Ilaahu Rabbiga hay kiin badan. But anyway, naag markay ku imaaday dhibaato kuu sheegaysa, mataqaanaa, qalbi jileeca iska day. Adduunkan qalbi jileec laguma noola, ma fahantay? Weydii qofka su-aal. Uma baahnid inaad fargaadaysid, uma baahnid inaad caysid, but you have to ask su-aal: sababtu maxay ku timiday? Sababtu maxay ku timiday? Inaad dadka weydiisid weyaan. Ninaa isoo furay, ninkii isoo xumeeya. Naag waxaa jirtay, mataqaana, Soomaalida oo dhan u kacday oo ninkeedu dili jiray, ay iscayn jireen, oo waxaan ku dhahayay dadkoo dhan iyada u hiilayeen. Maalin dhaweyd uun baan la hadlay. I'm thinking like, waa ka xumay ninkaas waxaa ku sameeyay because he's the victim. Because a lot of you naagihiina, ma taqaanin, waxaa wada tiidin nooc kalaa wada tiidin. Balaa waa doqomo naagaha Soomaalidu, way waa dad saas wada foorara. Hal mar markuu ninku ka tagana markaasay qarxaan, sida u qarxaan. Sawirun ba iisoo dirdirtay, sawiradan baan fiirshay. Naaniga maxaa saan u galo ma ku dhahay, anaa saan u galay isagoo hurda ku tahay oo sidii noo ooyi lahaa. Maxaan dhahdaa ninku sanaysan ba iigu sameeyey. Anigu dadka ma rumaysto, run baa ku sheegaya. Maskaxdaada ka soco. Caaisha sheekadeeda waxay idiin sheegay 80-kii. Naagtaasay tilmaheeda danka ma lahan. Gabadha iska day, gabadha miskiinta kawiqaaday, naxariis ma qabtid. Number one, naxariis ma qabi because dhibaato badan baa igu soo dhacday. Dhibaatadeedu igu soo dhacdayna way aragnimaan kasii qaaday, ma fahantay? Maskaxdaydan ka socdaa, qalbigay kama socdo. Maskaxdayda aan ka socdaa, qalbigay kama socdo. Doqonnimo ima qaado. Su-aalahaas way weydiiya: what's the reason ilmihii horaa laga qaaday? What was the reason cunug labaad bay dhashay? What was the reason cunug saddexaad? Maxaa weeyaan? Maxaa ka sheekeynaysaa? Haddana aan adii sheegsanaysan lacagtii naga cuntay, qabiil lacagta muu siinino nacsan kor. Caashi maalintii gus la-aan tahay way idiin soo ooyi, maalintii gus haysatana way aamusan tahay. Ma fahanteen? Mar hore idin sheegay, for a very very long time. Labadii bilooday Nairobi joogtay, tumanaysay, qayilaysay, qamrada cabaysay, hal maalin cunugeyga iyadoo lama maqlin. So maskaxdaada ka shaqeey. Haddii kale lacagteedaad maaragta adigu waa ka qatan tahay. Maalin kasta qabiilku bixiyo qabsi, lacagteeda adigu waa ka qatan tahay, mataqaana, eed aruurisid. Naagaha Soomaalida naagayga yaabay TikTok joogaay, lacagtay ka qatan tahay oo ayuuto kaga jirto, oysan koob biyo ah ka cabin, uunbuu qof imanaya, isku qabiil unbay qofkaa noqonayo, lacagtuunba qofkaas lagu wada shubi.
Oo adigu barfuun kama gadatid, kabana kama gadatid, halkii xijaabka kugu dul cadaaday waxaan ka ahayn iyo habeenkii aad arooska tegaysa dharkaad gadatay waxaan ka ahayn waxba kama gadatid. Mise qabiil baad wax ku bixisaa? Haddana oy oy, haddana waxaa dhahdaa lacagtay baana laga cunayay, saas wada ooye, because life bas isagu wada dhex qeelinaya lacag. Aniga laftarkayga xataa Casho lacag bay gashay, because naagahan saaxiib laahay baa maxaan dhahay saawacay markii ugu horreysay social media imaaday oynaysay. Dadkii lacagta u aruuriya ku jira, lacag baa aniga xataa iga jirtay. Bal luqmatul xajar Allah kaaga dhigo, bartaa ku istaajiray, sadaqa ma gashe? Sharmuutada sharmuutadu kala jiray anaa u sadaqadeeyo, lacag siiyey bay xataa caynays oo waxna ku samaynay. Balaayada bilaa ra'yiga walmayseeda igu soo bareedha. Markay 100 shilin u tagtay bay soo cayday, waa la watay, waa la haystay. Maalintaasaan ogaaday naagta inaysan caqli lahayn. Mogta caqli male dee, waa runtay beenba. Who is she? And waa too ayaan maalin kasta oyn jirta, ma xasuusta? Hadda maalintii ugu dambeysa markaa dheen anaga aamus, way aamusiyada oynaysa ma arkee. Waxa weeyaan too maaragtay oyn jirtay oo ayaana cunugeeda saas wadi jirtay. Naagta cunugeedan 6 bilood iyo mooy 5 bilood waxay aysan arkin oo 2 saacadood cunugii lasoo siiyo saas noo horwaday, intay saas u qabatay dhulka intay fariisisay saas u waday. Taa weeyaan. Anu maalintaas waa ka quustay. That was the day aan ogaaday wallahi inaysan Caasha ilmahaas dan ka lahayn. Ilmahaagoona intaasoo dhan arkin oo 3 hours ama 2 hours lagu ogol yahay ood saas adceedda u wareejinaysay, oonad gurigaaga geynin, ood kaamarataas ula daba waday, ood walqisay, ood cuntay intaad bac ugu soo qaaday sidii uu masaakiintii Soomaaliya joogaan soo xasuustay, aad afka u gelgelinaysay jid dhex bartankii because of views, because Soomaalida lacag ha ku siiyaan. Wixii lagaaga qaatay baa jirta. Ilmahaasitana la-aantaa way ku fiican yihiin, la-aantaa way ku fiican yihiin. A lot of dad mataqaanaa hooyooyin fiican maaha. Ana one of them. Anigu hooyo ma noqon karin, hooyo fiican ma noqon karin. It is what it is. Dareenka Ilahay waa dadka ku abuura, ma fahamtay? Taas waa cunugayga aabisu siiyey because I'm not a good person. It's not, I'm not a bad person, but laakiin ilmo kale inaan trauma ku rida ma rabi oo mataqaana aan maxaan dhahdaa aan hoojiyo oon balanbaliyo because dadkaan iska dhaadhicinaya, because people gonna say this and that. No, aniga I'm traumatized, ma fahamtay? Dadkii dhalay baa traumatized gareeyay, and I'm not gonna do that to my child. Maxaa ka sheekeynaysaa? So a lot of naagahan aad ujeeda mataqaanaa waa waxay u dhalaan ha lagu dhaho way yar tahay. Waxaad arkaysaa 60 jir, 40 jir intee leeg oo cunug yariisa wadato, hadda Wagner riixaysa, just because waxay rabtaa in la dhaho way yar tahay. Lamaba ciyaari karti cunugaanite, ismaba qaadqaadi kartid be. Maxaad cunuga usoo dhibaysaa ood usoo kadeedaysaa? Ma dhaqaaqi kartid because naftaadi ma ilaalitid. Hadduu kaa orda xataa ma soo qaban kartid, waad neeftuuraysaa, ma fahantay? Waxaad ilmahan usoo kaliftaaban la yaabanahayba. Adigay dhan saasaad iskuga soo gadatay oo tuur baa lagu malayaa dhabarka inaad qasacad canaa ku wadataa lagu malayaa. Ma dhaqaaqi kartid, ma neefsan kartid. Ilmahan maxaad usoo kalifaysaa, aad adduunka u keenaysaa? Haddaad yar tahay, da'da waa laga cararay. Miyaad is ilaalisid ood cunto caafimaad qabto cuntid, ood banaanka u baxid, ood hawada soo aragtid, ood caataysid, ood wejigaa kareem marisid, ood maskaxdaada aad ka naxdid, maskaxdaada aad ilaalisid, ood nervous systemkaaga aad daryeeshid? Ilmaa dhalay laguma yaraado, xabiibti. Qof kasta ilmo uu dhali karaa. Qof aan ilmo dhali karin adduunka maanta mataqaanaa ma jirto. Laakiin waxaad ilmaha usoo lugeynaysiin baa aniga iga yaabay. What's the reason aad ilmaha usoo lugeynaysiin? Sabab markaasaa dhown waxa lagu dhahaya ilmihii saanay naga noqdeen. U fiirsa Ingiriiska, waxa wax dile ee wax gadaay waa namada yara Soomaalida ama naagaha yara Soomaalida. U fiirso Norway, waxa suuqa ku jira ee buufinta meelaha ku wada cabaya waa ciyaalka Soomaalida. U fiirso meel kasta, waxa iskuullada ugu dhibaataysan, ugu dhibka badan leh ee macalimiin kale loo sii qabtaa ee waa ciyaalka Soomaalida. Because markaad shan dhasho, aniga iga dhaadhicin maysidee. Gaaladuna way sheegeen, aniguna waan ku sheegay, aniga igama dhaadhicinaysid, anigana waan arkay, moogtahay. Hooyooyinka Soomaalidu 10 ilmood markay dhalaan, laba ama saddex xun bay jecel yihiin. Inta kalena ku jiro shacabka dulman. Haddaad baxdo, haddaad korto, haddaad dhacdo, kumaba taqaanaba. Waxaysan ku aqoonin tayadiibaba qaatay aan taagan tahayba, kumaba garanaysaba. Lagu taqaana way Dhashayba, laakiin dareen kuuma hayso. Qalbigaagu meeqa qof buu noqon, meeqa qof buu jeclaanaya, meeqa nin baad jeclaan kartaa adi? Meeqa qofaad jeclaan kartaa? 11 ilmood baa dhashay, ama toddoba ilmood baa dhashay, ama lix ilmood baa dhashay. Waxaasay la wada dareenyeysan yihiin. Markaas waxaad rabtaa ina ilmo kastaa markaa dhasho uu koriyo, mataqaana, uu ku hagaagsanaato, uu ku hagaagsanaado. Mabaad hagaajinin ilmi ciyaalnimadiisii, maxaa siduu hagaagsanaanaya? Anta waxa iga yaabsan waxa waye, mataqaana, Soomaalidu waxay u haystaan jacaylka dhar laysa siiyo, dhar laysku soo gado, cunto laysku kariyo, maxaa la dhadaa, marka meel yaroo lagu geybay jacaylku haystaan. Jacaylku maahan inaad maalin kasta ilmahaaga dhar u xidho. Do you even know that? Ilmahaagu maalin kasta dhar cusub inaad usoo gado, mataqaana, jacaylku maahan. Baahi baa ay qabatay, ma quraacanin saaka, mogtahay. Ma waxa iga adag waa waay pilates aan saaka aaday, socdaa aaday saacad 10,000 step. Ilaa haddana waxa ma cunin because waxaan sugayaa, mataqaanaa, ha hadda waqtigayga ii gaadhay. So hadda qadayno waa, mafahantay? Khayr badan idiin.